Kusoo dhawaada Buubaal Think Tank. Dagaalkii Tigree maxaa ka soo kordhay? Macluumaadka soo baxay ee ka soo baxay dagaalkii dhacay 1dii bishii August, meeshuu ka dhacay, waktiga u dhacay, cidda u xidhiir la lahaa Suudaan iyo Eritrea, Tigray nimankii la joogay Abiy, dagaalka natiijadii ka soo baxday, iyaa guulaystoo sheegtay guul, iyaa ciidan laga qabtay, iyaa goobtii ku dambeeyey, dagaalka kadib maxaana dhaqaaq socdo, waxaasoo dhan baad ku maqlaysaan barnaamijkan Buubaal Think Tank. Waxaa kaloo kusoo qaadaynaa jabhadaha Etoobiya ee Abiy la dagaalama, sida jabhadda Amxaarta iyo Oromada, iyakuna waxay kasoo saareen warbixino. Waxa kale oo aad halkan aan barnaamijkan ku eegi doonaa guud ahaan dareenka shacabka oo run ahaantii casbi weyn ay gashay, isbeddel weyn inuu soo socdo oo lagu tilmaamo bilowgii Abiy baa bilaabmay, xukuumadda Abiy. Iyadna waan eegi doonaa. Waxaa kaloon eegaynaa Geeska Afrika hadna say u saameyn doonto, siiba Soomaalida oo Soomaaliya oo xidhiirka Etoobiya la leedahay marmar ka dambe uu isbedelayay, say u saameyn kartaa xulafooyinkan iminka jira. Ugu dambeyn deegaanka Soomaalida see looga dareemay iyo ururada mucaaradka Soomaalidu sida isbahaysiga Soomaalida ee ay ka tashiga amba Somalia People Alliance for Self Determination oo ay ku bahoobeen ONLF, Sarda iyo Danta Soomaaliyeed amba Congress for Somali Cause. Qodobka koowaad baan ku bilaabaynaa. Dagaalkii waa macluumaadka ka soo kordhay annagoo ka duulayno. Shan arrimoodba dagaalkii natiijada ka soo baxday waxay tilmaamaysaa, shan arrimood bay tilmaamaysaa. Arrinta koowaad waxa weeye in dagaalka natiijadii ka soo baxday goobtii lagu dagaalamay ay xogaga Tigreegu joogaan, oo ujeeddadii iyaku ay lahaayeen inay meesha joogaan ay ahayd goobtii ay sii haystaan ay haystaan. Ujeeddadii ka hor imanaysa ee ciidanka Etoobiya ee Abiy ee ahayd inay goobta ka saaraan ciidanka inay ku fashilmeen. Marka macno weyn bay leedahay in ciidanka Abiy oo marka horena ku fashilmay dagaalada uu la galayo Olaa, jabhadda Oromada iyo jabhadda Faano, inuu iminkana dagaalkaas ku fashilmay. Arrinta labaad ee laga deegan karo arrintan waxa weeye dagaalka waxaa loo isticmaalay hubkii ugu dambeeyey, artilleries iyo taangiyo casri ah oo laga soo isbaday Azerbaijan iyo waddamo kale, oo run ahaantii lagu tijaabinayay ciidamada Tigreega oo xagga lugta iyo dagaalka foolka foolka ah inay kaga gacan sarreynayaan ciidanka Etoobiya la filayo in mechanizedka iyo hubka culculus lagu eego. Tii waxay keentay inay hubkii culcuslaa xeelado kale la soo baxaan oo ay iska difaacaan. Waxaa kaloo soo baxday hubkii culculuslaa in drone intii loo adeegsaday la burburiyey. Waa weji cusub oo Geeska Afrika galay, in jabhad amba deegaan ka mid ah deegaanada Etoobiya oo la dagaalamaya, oo luqadda diblomaatiga amba luqada xeerarka caalamka marka la eego jabhad amba rebel amba fallaago lagu tilmaami karo, in ay dagaalka kusoo gashay drone, amba dowlad kale jaar ha kasoo qaadatay amba iyadu ha lahaato, macno weyn bay leedahay. Waxaa halkaa ku tusaysaa in mandiqadu ay isbedeshay, isbedeleen xeerarkii caalamku. Waxaa kaloo soo baxay oo meesha ka soo baxay in ciidanka Etoobiya dhaawac fara badan loo geystay oo isbitaalada ku yaalla Gondar iyo aagga u dhowaa goobtu dhaawac fara badan la keenay. Waxaa kaloo caddaatay oo arrintan oo macno leh oo laga fahmi karaa wax meesha ka dhacay waxa weeye dhaqdhaqaaqii iyo xidhiirkii ay arrintan la lahayd Suudaan iyo Eritrea oo iyadna bannaanka timiday.
Taasina macnaa adag bay leedahay. Jarnaalle Eritreana iyo jarnaal Tigrayga ugu waaweynaa oo Jarnaal Migbey iyo Jarnaal John Madid nimanka la yidhaha oo command postiga hogaamiya, in ay jarnaalle Eritreanka Adigrat kusoo dhaweeyeen banaanka iyada oo ay warbaahintu duubayso, toos loo soo dhaweeyey. Wuxuu soo socday wadahadalka Eritrea iyo Tigreeg waqti dheer. Dowladii kumeel gaadhka, shirkii Pretoria waa la qarinayay, waxaa la lahaa anaku kuma jirno, waan qarinaynaa, laakiin banaanku yimid iminka. Macno weyn bay leedahay. Waa dagaal waxaa dhacaya mandiqadeed weeye, dagaal mandiqadeed weeye. Waxa kale oo dagaalkan soo saaray saddex arrimood oo Tigreegu la rabay in lagu jabiyo oo ay ka dambeeyeen ciidamadii Tigreega kasoo goostay oo nin Jenaraal Saadqan la yidhaha uu kamid yahay. Ninkaasi Jenaraal Saadqan waa nin 17kii sana TPLF ay la dagaalamaysay dowladdii Dargiga ee Mangistu raggii soo dagaalamaya. Waa nin weyn oo daa, khabiir weyn weeye oo ciidan. Markii Etoobiya la qasbaday ay TPLF iyo EPRDF dowlad sameeyeen, wuxuu noqday hogaanka ciidanka ee Etoobiya amba chief of staff amba itamashuurka ciidanka Etoobiya noqday. Waxaa kaluu ahaa ninkii dagaalkii Eritrea ee 1998 ciidanka Etoobiya hogaamiyey ee chief staffka ah. Marka waa nin culays badan leh. Dagaalkii Eritrea kadib waa la isqabtay oo wuxuu ahaa dadkii Malas markii Eritrea ay la jabiyey ee dhulkii dib looga qaatay, dadkii aaminsanaa buu ahaa in dib loo socdo, in dib loo soo laamino, horey loo socdo oo ilaa Casmara la tago, xukuumadda shacbiyana meesha laga tuuro. Dadkii aaminsanaa buu ahaa. Inkastuu sheegay iminka inuu xitaa aaminsanaa, iminka inuu aaminsan yahay adeecad kastuu ka sheegaa oo barnaamijkan Abiy dadka hogaamiye weeye ee Etoobiya casabiyada lahayd ama bad waa inay qasbataa dadka hogaamiyu kamid yahay iminka oo habeen kasta adeecadda la keeno. Marka dadkii aaminsanaa buu ahaa. Saasaa xukuumaddii Meles Zenawi baa ka eriyay meesha. Markaasaa UN-ta la geeyey oo Sudan buu joogayay isaga oo ah ciidamada UN-ta peacekeeping advisor u ah dowladda Sudan ee ciidan dhiska. Markii Tigray iyo Abiya isku dhaceen, wuxuu ahaa dadkii dhexdhexaadiyey. Kadibna Eritrea maadaama aad ay u rabtay oo ay aada isku xun yihiin oo Eritreanku ay cad u arkaan, wuxuu ahaa dadkii tegey markii dambe Maqale. Dagaalku markuu bilaabmayna ugu dambeyntii wuxuu ku biiray ciidankii Tigreega ee Tigray Defense Force, wuxuuna command postka ku jiray. Qoraallo badanna waa laga sameeyey oo Alex de Waal uu ka sameeyey oo ugu magac daray Generaalkii Africa, oo istaraatiijiyadii dagaalka Tigreegu ay kusoo rogaan cesheen ee 8da bilood kadib iyagoo buuraha jooga ay Maqale dib ugu qasbadeen. Dadkii sameeyey inuu kamid ahaa baa la sheegaa oo lagu ammaani jiray. Heshiiskii Pretoria raggii ku jiru ahaa ee Tigreega usoo seexay. Heshiiskii Pretoria kadib dowlad Tigreega lagu daray, kadib dowlad TPLF inay burburiyo oo lagu sheegay inuu nacayb u qabay waqtigaas ayaa lagu tilmaamaa. Saas uga baxay meesha oo dowladdii Tigreega markii ay Getachew ka tegay. Marka iminka waxaa nuxurku waxa weeye TDF amba jabhadda Tigreega taariikhdooda markii koobaad waxaa ka tegey niman aada u culculus, sideed jaranaal baa ka tegay iyo koroneelle xitaa da'yar oo waxaa ugu waaweynaa Jenaraal Sarqan oo ahaaba ninkii qorshaha lahaa ee lagu tilmaamayay ayaa gacantiisa soo galay Abiy. Waxaa kaloo soo galay nin kaloo Jenaraal Guush laydhaa, Jenaraal Wandatun, rag armiyada hogaaminayaa soo galay. Laakiin marka tani waxay goobtan dagaali waxay ahayd imtixaankii koobaad ee Tigray oo aan Jenaraal Sarqaan haysan, Jenaraal Sarqaan oo istaraatiijiyad Abiyi la soo dhigay isagoo garanayo Tigrayga iyo aagga iyo Tigray awooddeeda inuu soo galo dagaalka. Marka waxay ahayd taasi TDF amba Tigray Defense Force amba ciidanka Tigreega, xoogga Tigreegu ma sii jiri karaan ragga la-aantood? Oo waan jirnaa iyaku markay lahaayeen Jenaraal Tigreegu ma dhabbaa? Kow, laba, shacabka Tigreega nimankani galbeedka Tigray ee niga maqnaa ma soo celin karaan mise intay haystaan baan ka saaraynaaba? Saddex, ciidanka Etoobiya oo moraal jab weyn u haysto oo tira ahaan iyo Iyo qalab ahaan aada loo buunbuuniyey, la dhisay, lacag fara badan Abiyu gashay, laakiin de 8dii sana ay Oromada la dagaalameen, jabhadda Oromadana wax guula ka gaadhin. Faanana iminka jabhadda Amxaarta Faana dhul badan ka haysato, moral inuu noqdo oo run ahaantii xogta dhabta een hayni waxa weeye ee jarnaalada Etoobiya laga hayo, Tigreega xoog bay uga baqaan. Sababtay uga baqaan waxa weeye, kow, dadka Tigreegu wada dagaalo dheer soo galo, dagaal joogta aha. Haddaba sababtoo degay la dagaalameen Eritrea, dagaal haddana la galeen, iminka Abiy kuwa la dagaalamay oo lalahaa way Tigreegu way dowlad bay ahaayeen oo way iloobeen dagaalkii. Waa dad saddex baa lagu tilmaamaa oo ahaan markaan daraasayno saddex wax bay leeyihiin. Kow, waa dad wacyigooga siyaasadeed aada u sarreeyo, oo Tigreegu marka ay jabhadooda iyo TPLF markay wax abaabulayaan waxay sameeyaan in ay shacabka calaa aqal ula hadlaan, calaa qof bay ula hadlaan. Waxaa laga soo bilaabaa shantii qof oo qof inuu la kulmo, nidaam nooca shacab soo jeeda oo aada loo abaabulay, yanaqa bay yidhahdeen kelmadda isticmaalaan, yani dad abaabulan soo jeeda. Ta labaad, shacab qaab dhismeed leh, yetararaaje luqadooda, shacab la habeeyey, qaab dhismeed leh, tuulada, degmada ilaa aqalka qaab dhismeed leh oo kawaadiir ah. Ta saddexaad, shacab hubaysan weeyo, tababaran. Saddexdaa bay leeyihin. Markaa saddexdaa iyakoo leh, inay jarnaaladii ka maqnaa oo ciidanka Etoobiya inay kabaan ay ahayd. Xabadda kale ee uga baqan waxa weeye jarnaalada Abiy hogaamiya, sida ninka field marshal oo kale Birhanu Jula, oo aan naxaabiistii dagaalka Dargiga ku qabteen. Jarnaalka kale la taliyaha Abiy ee qaybta ciidanka guud ba la taliyaha waa jarnaaladii meesha ku qabteen ee Jarnaal Msagar la yidhaha. Jarnaalka kale ee sirdoonka haysta, Jarnaal Gudina, waa raggay qabteen. Logistiga ninka haysta. Jarnaalada Abiy sideed in ka badan waa jarnaaladii Dargiga intay ka qabteen kadibna kusoo biiray yaka ka dagaalgalay. Marka waa niman maskiyan aada uga boqo. Ma Jenaraal Baaje xitaa, ninkan safiirka u fadhiya Kenya ee markii dhaweydna dagaalka hogaaminaya qaybta koonfurta, waa Jenaraal Baaje naftiisa, waa dadkii lasoo qabtay weeye. Marka casbidaa iyadoo jirto in la yidhaa casbidii ma jirto, moraal ciidanka loo dhiso, la yidhaa waan jebinay, tiina way fashilantay. Marka dagaalkii wuxuu keenay khalkhal oo adeecadaha iyo falanqayaasha Etoobiya ay isku raaceen waa bilowgii dowladda Abiy, bilowgii xukuumadda Abiy baa bilaabmay. Macnahaas bay keentay. Wuxuu culays adag iminka soo saarmay. Tigreegu natiijada dagaalkii way soo bandhigeen. Ciidanka Tigreegu galabta wuxuu soo saaray war murtiyeed oo kaga sheekeynay guuluu ka gaadhay. Wuxuu soo bandhigay inta dadu qabtay, wuxuu soo bandhigay hubku burburiyey. Way soo bandhigeen habka ay isku difaacayaan, ay isku difaaceen. Etoobiya waxay bilowday in arrintii la qariyo. Abiy maanta iyo shalay dagaalkii kadib wuxuu isagu ku mashquulay oo uu gashay miidiyagiisa inuu 800 oo geed beeray. Marka waad arkaysaa in la rabo ra'yi caamka inuu isagu ka jeediyo goobta, waayo wax la keenay ma jirto. Taasi waxay kutusaysaa Tigreeg inuu uu ka keenay guul. Arrinta kale, jabhadihii Etoobiya ka dagaalamay dagaalka soo arkeen. Jabhadda Amxaarta, ninka afhayeenka u ah ee Asras Maridamta la yidhaha uu hadlay, kelmaddaa buusan isticmaalay. Wuxuu yidhi Abiy wuxuu dul joogaa xukuumaddiisu qabrigoogii bay dul joogaan buuri, khalaas way gabagaboobeen kuwan, wayna la socdaan, waanan coordinationna waan samaynay buu yidhi, yani xidhiidhna waan leenahay buu yidhi. Marka xidhiidh inuu jiru sheegay, inay dagaalka macluumaad fara badan ka haystaan bay sheegeen, goobtu ka dhacay, sidoo u dhacay. Wuxuu sheegay qorshe ah in Abiy waqti dhow lasoo gabagabeeyay inuu ku jiro. Wuxuu sheegay ciidanka Abiy oo kolka horeba Faanada iyo ku daarsanaa moraaljo badan haysta inuu aada u sii jabay. Marka jabhadihii waxay la soo baxeen dardar cusub. Maxaa la fili karaa toddobaadadan? Jabhadda Fano ee Amxaartu hadday qaado gujo oo ay meelo qaarkood ku qasbanayso, taas waxay keenaysaa inay si deg dega u bedeshaa xawliga lagu socdo.
Jabhadda Oromada sidoo kale iyagu waxay sheegeen markii horeba Tigreega ilaa heshiiska Pretoria inay iyagu wada shaqayn iyo is-afgarad, heshiis is-afgarad ay ka dhexeeyey. Heshiis is-afgaradkii Pretoria unbaa loo joojiyey, iminkana u socdaa bay yidhahdeen. Canfarta dhaqaaqayaa ka bilaabmay isaga oo jabhadda Canfarta ee Abiy uu sameeyey ee Badda Cas waxaa la sheegay inay Eritrea tuurtuureen, isagoo Abiy kaga jawaabay jarnaalada yimiday Adigrat, isagoo kaga jawaabay oo la filayna inuu Eritrea waxoogaa ku tuurtuuri karo, inkastoo ay iska ilaalinayaan Abiy iyo in ay ra'yul caamka iska bedelaan oo ay mashquuliyaan siday ay filayn si ka duwan, si ay filayn si ka duwan, maadaama natiija meesha uga soo baxday. Marka dagaalkii wuxuu iminka galay in ay isku adeegsanayaan kelmadihii ugu adkaa. Qodobka kale waxa weeye ee ugu muhiimsan waa ka aamuska international community-ga, bahda caalamku iyo safaaradaha caalamka iyo Maraykan iyo Yurub weli kamay hadlin inay dagaalkan joojiyaan. Waa kuwii Abiyi taageeray, wax taageero u eg Abiyi oo waa kuwii Tigreeg cadaadis saaray, kamay hadlin Tigreegu. Laakiin hal qodob oo si gaara aan uga helnay baa jira oo a sheegayo in ay u sheegeen safiirka Mazinga ee Maraykanka markuu Maqale ugu tegay, inay u sheegeen in ay Abiy waxa wadahadalkii la sameyneyn, ayna ku qasban yihiin inay meesha ka tuuraan. Marka macaalamku maxaa laga fikirayaa? Ma lagu wareera arrinta Etoobiya mise qorshe kale wadaan? Dagaalka ma joojin karaan? Midkood inuu taga weeye. Iminka heshiis saddexaadi ma jiro, mise dhaqaaqa mucaaradka ee in la bahoobo oo la dhiso dowlad ku meel gaara ka soconay. Dagaalkani wuxuu noqon doonaa dagaal mantiqadeed oo Eritrea iyo Sudan inay ku jiraan way iska caddahay. Kenya, Ethiopia, Kenya, Djibouti iyo Soomaaliya, Uganda maxay qaadan doonaan go-aan? Weli macluumaad lagama hayo. Waxaan ognahay dowladda Abiy inay xidhiir dowla leedahay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, Ethiopia. Hadday isku dayaan, weliba waxaa macluumaadka amba xaqiiqda dabta ee jirti waxa weeye xukuumadda Abiy inay sii joogto way adkaan doontaa. Waa bilowgii dhammaadkaygaa bilaab, waqti dhow oo deg dega in looga takhalusaan dhici karo. Marka siyaasadda Geeska Afrika, Soomaalida iyo Jabuuti waa inay ku xisaabtamaan iminka xogaga soo socday, waa inay sii daraaseeyaan. Faano waa maxay istaraatiijigeegu? Tigray waa niman dowlad soo ahaan jiray, laakiin waxaan hubaala iminka in habkii hore u socdeen hab ka duwan in loo socdo. Etoobiya markii koobaad weeye xoogag Amxaar iyo Oromo iyo Tigree oo isku awood ah oo midba midka kale uu ka amar qaadan amba kala madax bannaan oo hal dallada oo sidii TPLF oo kale, oo ciidankii marka Etoobiya dargii la dagaalamayay 80,000 buu ahaa qiyaasaan lagu tilmaamay, 60,000 TPLF baa lahayd oo Tigree bay ahayd, 20,000 bay Itoobiyada kale iyo isku wada jajab ahaayeen oo weliba naxariistoodii u badan ayay ku qabteen. Tii maanta ma jirto. Faano boqolaal kun oo ciidan oo Amxaara oo lagu doctoringaleeyey versionka Amxaara ee ugu adkaa yaa oo weliba lagala dagaalamayo, oo markasta laleeyahay sidii dowladii Dargiga kadib TPLF inaad hoos tegin. Qodobkaasna aad buu xasaas u yahay. Marka Amxaar ideologigii wadata, ciidankeygii wadata, jidkaygii wadata, halkan maanta miiska fadhida. Oromo sidoo kale, jabhadda Oromada ee OLF inkastay berigii soo gashay, laakiin maanta OLA way ka awood badan tahay OLF, shacabkuna way baraarugeen, marka way ku qasban yihiin. Sida kale, sidoo kale ururada Soomaalida ee mucaaradka, isbahaysiga Soomaalidu xidhiidh dhow buu la leeyahay jabhadaha iyo ururada kale mucaaradka. Isbahaysiga Soomaalidu ee saddexda urur ee ONLF iyo Sarda iyo Danta Soomaalida amba CSC, Cause for Congress for Somali Cause, xidhiidh dhow bay la leeyihiin ururadaas. Waqti dhowna waxay ku jiraan in gogol loo fidiyo Ethiopia o dhan. Mawduucgaa mar kale aan eegi doonaa oo ah doorka ay Soomaalidu ku yeelan karto isbedelkan muxuu yahay. Waanan keeni doonaa waraysiyo aan ka qaadayno, falaqeyn aan isla samaynayno mas-uuliyiinta ugu sarreysa isbahaysiga Soomaalida. Marka muxuu yahay inay daraaseeyaan Way ku qasban yihiin xukuumadda Abiyi. Markii dagaalka Tigreega lasoo gaaray Addis Ababa agteeda, saddex waxuu badbaadisay maanta ma haysto. Midi waa Eritrea iyo isbahaysigii, ma haysto. Shacabka Amxaar baa la abaabulay oo meel walba ka heesa, ka gabya, ka ganacsata, ka qurba jooga. Shacabka Amxaar baa la kiciyey oo bul yidhi oo dhammaan daris loo xidhay oo laga horgeeyey. Maanta ma jirta tiis shacab Amxaara oo la abaabulayo, ma jirto. Shacabka Oromada marka hore mu isticmaalay. Way dhici kartaa soomadan soo socdo in miidiyaga la bedelo, afka lagula hadlo oo Oromada, shacabka Oromada. Maantaba waxaa la bilaabay inuu Abiy OBN la hadla oo uu yidhaha Oroma dad xora weeye. Way dhici kartaa in waddadaa qaado. Marka ma jirto saddexdii arrimood ku badbaaday maanta. Imaaraadka oo isaguna taageero badan siiyey iyo Maraykanka oo markaas Dimuqraadka Joe Biden dowladdiisii, tiina ma jirto maanta. Marka waxay ku qasban yihiin inay daraaseeyaan isbeddelka soo socdi suu u saameyn doonaa xogaga isbeddelkan ku socdi, maxay rabaan iyay yihiin, cidday yihiin. Waan falaqayn doonaa Fano maxay ka samaysan tahay, maxay aaminsan yihiin ideology ahaan, Tigray maxay iska bedelay mowqifyadii hore. Waana keeni doonaa qaybo kamid a madaxda Faanada ee Tigrayga inaan keeno oo la falanqayno. Codka Soomaalidana waan maqashiinaa oo Bubal Think Tank barnaamijkan ka hor isagoo af Amxaarigana waan sii daynay oo aan ku falqaynayna arrintan oo deegaanka Soomaalida iyo mandaqada kaga sheekeynayno. Marka mandaqadu saas isku bedelaysaa. Deegaanka Soomaalidu ugu dambeyn muxuu ku dambeyn doonaa? Jabhadaa jira deegaan walba imika qasbanayo. Deegaanka Soomaalida saddex marxaladoodba uu gali karaa. Kow, ururada mucaaradka mas-uuliyad adag baa ka saaran in deegaanka uu dumin oo nabadgelyadiisa, xasiloonidiisa iyo adeegiisa si loo sii wadi lahaa in laga shaqeeyo. Laba, xoogaga Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed waa in ay ku baraarugsanaadaan mar walboo loo baahdo in la difaaco, la sugo deegaanka Soomaalida oo aan loo baahan inay cid kale timaado ay dadka ku dul qasbato amba ay maamusho, in iyadna baraarug badan la sameeyo, isdiyaarimaha la sameyna loo. Ta saddexaad waxa weeye ciidamada booliiska iyo maleeshooyinka Soomaalida oo dad Soomaaliyed wey. Mustafa iyo Bibidu way u yimaadeen uun nimanka Bibi galay. Cabdilena oo u yimiday oo isticmaalay, wax badan buu ku kharibay. Kuwana way u yimaadeen, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa lagu dul baabi'iyo, lagu qumaaday, iyakuna dana siyaasadeed bay u isticmaaleen. Marka iyaga naftoodu waxaan leenahay, wixii dembiye gelin horta dembi iska inaad gashaan iska ilaaliya oo nini adeegsado dadka shacabka. Intiinay gashayna waxaad xaq mudan tihiin inaad dadkiina kusoo dhex laabataan ood cafis weydiisataan. Intiina nadiiftaana iska ilaaliya dembi. Waxaanad xaq u leedihiin oo aad ka mid noqon kartaan inaad ku biirtaan isbahaysiga Soomaalida ee Itoobiyada wax la qaybtamayo oo deegaanada difaacayo. PP xukuumad ahaan markay dunto way wada dumiyado. PPda Soomaalida ma jirayso, waayo PP waa hal xisbi oo nin baa leh. Markii hore xisbi gaar oo Soomaali baa yaa nahay baa looga hari kari lahaa, laakiin tii ma jirto imika. Xisbi Soomaaliyeed oo Etoobiya joogi ma jiro, xisbiyada dibadda jooga isbahaysiga mooyaane. Marka deegaanka Soomaalida saas siduu la socdo wax kasoo kordhaya dagaalkan. Dagaalkan markuu bilaabmo oo imika dhaqaaq Tigray ay sameynayaan dhanka Cafarta, dhanka kale Amxaarta ay la sameynayaan xidhiidh dhow Oromada iyo jabhadda Amxaarta, waxaa la filayaa waqti dhow oo waqti gaaban in lagu soo gabagabeeyo. Marka waqtiga la haysto uu yaryahay dadka Soomaaliya inay baraarugooga la socdaan, inay isdiyaariyaan oo ay noloshooda iyo habka ay isbeddel hadduu dhaco oo qof kasta isku ururin karaan isku ururiyaan. Wixii macluumaad ay kasoo kordhoona waxaad kala socon doontaan Bubaal Think Tank.